Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. War degdega ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa madaafiic soo bilaabay. Madaafiic ayaa la iswadaarsanayaa inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo Balle Cumar. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Xogtii aan maanta idinla wadaagay waxbaa ka soo kordhay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, shacabweynaha reer Buuhoodle ayaa iyaguna jawaab adag oo culus waxa ay siiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo hadlaysay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee maamulka nabadiidka Somaliland. Haddaba inta aanan idinla wadaagin, sidii cadadeenoo had walaal, haddaad uga cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogta u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada nabadiidka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, waa soona Buqdharkayn, Balle Cumar ama Balliciyo, qofba sida uu u yaqaano, iyagaa bedelay magaca markii dambe, iyo Buqdharkayn ayay u dhaxaysaa. Madaafiic ayaa la iswadaarsanaya, laakiinse ma jiraan wax weerara oo toosa oo socda. Xogteedii hore waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadku ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey, ay isku abaabulayaan sidii ay u fawdeen lahaayeen ama ay uga dhigi lahaayeen ama ay magac khaldan ama sawir khaldan ay ka faafin lahaayeen goboladaas ama goobahaas ay isku horfadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo doonaya inay suurad xumeeyaan meeshaas. Meel la tegi kara ma aha, waa meel riskiya, waa meel furina, waa meel laysku horfadhiyo, madaafiic laysku garaacayo, waa si uu u baaqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaafiic ayay soo bilaabeen, ugu dambeynse waa loo jawaabay. Ma maqli jirtay? Wayna soo falaasheen, anaguna si toosa ayaanu u wacnay. Way soo falaasheen, ciidamada difaaca SSC Khaatumana iyaguna si toosa ayay u waceen. Maalmahan way caajiseenoo waxa ayba doonay, waxa ayba taagan yihiin baqalasyadu yaa hal mar idin bilaaba. Nimankan maleeshiyaadkuna war ma hayaan, waxay isleeyihiin meesha waa lagu kala dareeray, ciidamo ma fadhiyaan, way daalan yihiin, libintii bay qaateenoo way isdhigteen. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa, sir baan idin siinayaa, qalasyadu xaqiiq waxa ay taagan yihiin may hal mar idin bilaabaan. Waxa ay ku xisaabtamayaan waa qoryaha, dhashiikaha, suuga iyo tedhisabanka ay wataan ayaa lagu xisaabtamaya. Xaggee lagu arkay wiilyaro 15 jira oo feedha qaawan, suuga oo dhacayana afka ku dhegaya? Halkee laga helaa? SSC keliya ayaa laga helaa. Haddaba isku soo wada duuduub, wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac nalooma xaqiijin, mana jiraan. Haddii ay jiraanna annaga ayaa maqli lahayn ama waanu maqli doonaa oo kadib ayaanu heli doonaa xogta, aniguna kadib ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Runtii madaafiicdan waxa ay ka dhigan tahay waa dagaal hortii weeye, macnaha saansaan dagaal ayaa muuqata. Waxaa kale oo muuqata fawdeen iyo inay doonayaan inay iska dhigaan sidii wax dagaal la soo qaadayo kale. Madaafiicdaas kadib social mediaha la geliyo, dagaalaa socda, saasay wax ku socdaan. Haddaba mid aan idiin sheego, Xamse lagama yaabo inuu sidaas uu ku baaqdo. Weligiinba waxaa rabtaan soo rida, weerar baad tiraadeene, afarta koono ama afar jihaba ka soo qaada, mid sidaa ku baaqanaya runtii ma aha, sababtoo ah isku halleen ayuu qabaa. 10,000oo wiil ayaa min Sanaag, Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud ku taxan, marka kuwaas ayuu isku haleynayaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabano gobolka Cayn, waa magaalada Buuhoodle, ahna caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Cuqaal, waxgarad iyo shacab iyaguna afka ayay furteen, haba furtaane buudka ayay kula tunteen nimankii nabadiidka maleeshiyaadka Somaliland. Bal waa kuwan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dadkaa qaylaya annaga gaar ahaan maamulada SSC le ra'iisul wasaare uma imaan karo, tusan imaan ka hor may joogaan dadka hadlaya. Markaanu dagaalka bilaabnay 6dii February, waxay lahayn waa baraanki Garow waa lagu soo galay oo may joogaan haddii Garowba lagu soo galay baraankiga. Waxa weeyaan yayn dhegaysanin dadkan caloosha ka naaxay ee cimaamadaha u soo xidhay ee koofiyadaha u soo xidhay ee danleyda ah ee dhammaan baasaboorka wada sitaa dadka shacabka. Iminka annagu dadka xidhan annagoo ciidan ah baa hooyada xabuubta iibisa maalin walba wiilkiisa wiilkeeda aanu la hadalsiinaa, naxariis rabbi aanu kaga dalbanayna wey.
Runtii waa kuwa dadka caqliga leh, dadka caqliga saliimka ah leh waa kuwa dadka sida fiican u fakaraya waa kuwa. Laakiinse dadka maanta jooga xagga waqooyiga inaga xiga waxay taagan yihiin annagaa xukunno Laascaanoodoo xukunkayagii ayaa weli kasii shaqeeya. Macnaha ma waxay isku qafileenba, ma waxay islaantiireedee Gooja Cadda fadhidaye si xirooradda ahayd ay ku qafishayba, mise talo waxay cabbeen ayaa wax sahlan ahayn? Kuwani waa shacab weynaha reer Buuhoodle, cuqaal iyo waxgaradba. Jawaab yar oo waafiya ayaa la siiyey dhammaan maamulka nabadiidka Somaliland, sababtoo ah hadalka badan iyo tororogta badan iyo kaamirada badan iyo social mediaha faraha badan waxbay waalaan. Ha anaa idinku leh, qofka way kharibaan. Hadalkii uu yiri hadeerto ma xasuusanayo, mid kaluu haddana isku qaad. Waa ninkii waxaa maagta laga yaabaa hadeerta ku baaqayay nabadda, isla sikina gudahood inuu haddana isla colaad uu ku baaqo. Macnaha sababtoo ah wuxuu hadda yiri maba xasuustaba. Dhammaantood waxay u digeen maleeshiyaadka Somaliland, waxay yidhaahdeen haddii aad Xamse aad joojin kartaan, dhegeysta hadda, safarka Xamse haddii aad baajin kartaan, maxaad Laascaanood u adkaysan weydeen oo aad u sii haysan weydeen? Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay haddii aad maanta gacanta aad ku haysan lahaydeen laaska, dee maba yimaadeenoo sidaas ayuuba ku joogi lahaa. Laakiinse maanta maadaama aysan gacantiina aysan ku jirin, isaguna ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay, beel ahaana uu ku matalo reer SSC Khaatumo, hadda waa gurigiisi, ciddii ka celin lahayd ayaa layska doonayaa. Ama ruuxaama soo dira, ama waxaad doontaan soo fuula, ama kabaha kala jeediya, ama fajiyo iyo wixiini soo waxeeya. Maanta xaqiiqada dhabta ah ayay taagan tahay, cid maanta ka hor istaagi kartaay ma jirto. Xamsaa tiraadeene Xasan ayaa imaanaya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maleeshiyaadka nabadiidku jiif iyo joogba way diideen. Bal talow maalinka uu yimaadana ama uu ka soo degana sidii ayay noqonayaan? Kolley waxaan filayaa cisbitaaladu way buuxsamayaan, kuwaa gelaya koomo, kuwaa jooga ka dhacaya, kuwa sarjooga ka boodaya. Bal cisbitaalada aynu ogaano warbixinta maalinkaas. Kolley xaaladdu ma sahlanaan doontee, isagoo aan imaan ayaa hadda halkaa la maraya oo heer waxaa la gaadhay inta masaajidada la galo lasoo habaaro, in suuqa la istaago oo la yidhaahdo diyaaraddu kula dhacday, ku dhimatay balaay, halkaas ayaa la marayaa. Ka war bal maxaad u malaynaysaa isagoo diyaaraddiisu ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee maamulka sii Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.